Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo caafimaad iyo fursaddan siiyeyna maanta halkaan joogo. Saaxiibkii walaalkii Axmed Washington xilka wuxuu ahaay 8 sano iyo bar. Marka waxaan ku dadaalayaa speechka inaan ka dhigo 8 minute iyo bar. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ii magacaabay xilkan maareeyaha dekedda Muqdisho. Munaasabaddan xil wareejinta ah ee aan goobjoog ka nahay ma ahan oo keliya isbeddel xooggan, ee waa dardargelin himilada madaxweynaha iyo dowladda dan qaran oo ahayd xoojinta iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Marka hore waxaan halkaan rabaa inaan ugu soo jeediyo mahadnaq la soo koobi karin maariyihii iga horreeyey Axmed Washington iyo mas'uuliyiintii dadaalka badan gelisay dekeddan gaarsiisana heerka wanaagsan ee maanta ay marayso. Sanadkii 2024-tii, siduu sheegay Daito Washington oo la tixraacayo halbeegga Bangiga Adduunka ee waxqabadka dekedaha, waxa ah wax lagu faano in dekedda Muqdisho lagu qiimeeyo inay tahay dekedda labaad ee ugu weyn waddanka Afrika. Guulahan dartood waxaan hambalyo kal ilaaba u dirayaa dhammaan dhinacyada ay khuseyso, sida shaqaalaha dekedda, ciidamada, hay'adaha aan wada shaqeyno, xukuumadda, shirkadda Albort. Meerayaha hore Washington hogaankiisa ayaa intaa lagu gaaray, wuuna mahadsan yahay. Waajibaadka ina hor yaalla waa kuwo cad. Waxaa ka mid ah inaan sii horumarino dekedda si ay u noqoto albaab caalami ah oo horumar dhaqaale u horseeta dalka, xoojisa kaalinta ay kaga jirto gobolka iyo adduunka o dhanba. Sidoo kale waxaan si firfircoon u ballan qaadayaa inaan ugu shaqeyn doono dhismaha dekedda cusub ee Muqdisho, taas oo dhowaan bedeli doonta dekeddan taariikhiga ah ee dekedda Muqdisho. Insha Allah tacaala dekedda cusub waxay noqon doontaa tiirka dhexe ee riyooyinka ganacsi ee Soomaaliyeed oo ah mid casri, hufan, si casri ah u qalbaysan, noqon doonta xarun ganacsi oo muhiim u ah waddankeenna, gobolka iyo guud ahaan adduunka insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin iyo martida sharafta leh, maanta waxaa lagu ammaanay runtii shaqo culus. Anigoo ku tiirsanaan doona Ilaahay iyo taageeradiinna joogtada ah, waxaan ku kalsoonahay inaan si wadajir ah u gaari doono aragtida ah, islamarkaana aan qori doono buug cusub oo guul taariikhi ah oo u dhalan doonto dekedda Muqdisho insha Allah tacaala. Waa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.